War degdeg oo naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka ee Jubbaland ayaa sheegaya in qarax xoogan uu halkaasi uu ka dhacay, iyadoo la sheegay in qaraxani lala eegtay gaari ciyaartoy ay saarnaayeen, kaas oo marayay wadada dhinaceeda. Ciyaartoyda saarnaa baska ayaa waxay ahaayeen kooxda JCCI oo ka dhisan magaalada Kismaayo, sida ay xogo gaala u sheegeen warbaahinta. Gaariga oo qaraxu aleele ayaa gebi ahaanba gubtay, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo weli si rasmi arrintan loo xaqiijin. Waxaan goor dhaweydna gaaray goobta qaraxu ka dhacay heleelay gaariga lamaha amniga iyo kooxaha gurmadka degdega ee magaalada Kismaayo, iyadoona ay samata bixinayaan ciyaartooydii qaraxan lala eegtay. Ma cadda cidda sida rasmiga uga dambeyso qaraxa loo geystay ciyaartooydan. Haddana waxay arrinta ku soo-aadeysaa xilli magaalada Kismaayo ay ka jirto dhaqdhaqaaq siyaasadeedsan, kaasoo ay guda gashay arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo shalay waxaa lagu doortay ama ka dhacday doorashada senatarka aqalka sare, kaasoo afar ka mid ah ay kusoo baxeen sideedda kuraas ee kasoo bixi doonto guud ahaanba Jubbaland, iyadoona sidoo kale shalay ilaa iyo maanta magaalada Kismaayo laga dareemaya dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo guuxa, taasoo keentay baa layidhi in qaraxani uu dhaco uu kusoo aado waqti xaadirkan. Waxaa magaalada Kismaayo si toosa aanu ula hadli doonaa waryaheena Axmed oo halkaasi ku sugan. Wixii warar iyo warbixino dheeraadna qeybaha dambe ee barnaamijka warbaahinta Ogaal Media iyo barahena bulshada ayaad kala socon doontaa.